Garowe waxaa maanta lagu qabtay doorashada xildhibaanka aqalka hoose ee beesha Ugaar Saleebaan, kaasi oo lagu soo celiyey Puntland. Waxaana maanta doorashada ku guulaystay Cabdi Maxamuud Cumar oo horey loo soo celiyey, wuxuuna ku guulaystay codad gaaraya 45 cod, iyadoo uu la tartamayay Maxamed Cali Madoobe oo isna helay 6 cod. Xarunta doorashada ay ka dhacaysay waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan guddiga doorashada heer federaal iyo heer Puntland, xubno ka socday UNSOM iyo sidoo kale korjoogto caalami ah. Guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqday natiijada doorashada kadib markii ay soo dhammaatay codbixinta.
DRD 0010 BL Bala. Kursigan waxaa u tartamaya laba murashax oo kale ah Cabdi Maxamuud Maxamed iyo Maxamed Cali Madoobe Axmed. Waxaa codaysay 51 qof. Cabdi Maxamuud Maxamed waxaa ku guuleystay 45 cod, halka Maxamed Cali Madoobe Axmed uu ku guuleystay 6 cod. Sidaas daraaddeed natiijadii doorasho waxay noqotay inuu Cabdi Maxamed Maxamuud Maxamed uu ku guuleysto kursiga nambarkiisu yahay DRD 0010 Puntland. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay hambalyo, mudane Cabdi.
Guddoomiyaha guddiga doorashada heer Puntland, Nabadoon Khaliif Ow Cali, ayaa hadal ka jeediyey goobta doorashada ka dhacaysay, isagoo faahfaahin ka bixiyey sababta kursiga loo soo celiyey iyo guusha mar kale uu ku guulaystay Cabdi Afdhuub.
Salaamka bacdi, waxaynu lagu dhawaaqay natiijadii doorashadii halka ka socotay, kursigii gadaal loo dooranayay. Natiijadiina hadda sidii uu sheegay Cabdullaahi, 45 cod iyo 6 cod bay kala noqotay. Marka waxaa ku guuleystay kursiga Cabdi Maxamuud Maxamed. Marka intaa ka bacdi, wixii aan isdhihi lahayn iyo khudbadaheenu way noo dambeynayaan, laakiin waxaan jeclahay inaa waxaa nala joogaa ergeyga ugu sarreeya United Nationka Puntland, Howard Bell, iyo gabadha u qaabilsan iyadana UNSOM xafiiska siyaasadda, Suzuki, iyo Master Cabdisamad Beriyo. Marka iyagan waxaan rabaa codkoodii inuu yidhaahdo Howard Bell. Marka welcome, Howard Bell.
Musharaxa ku guulaysta kursiga beesha Ugaar Saleebaan Muuse Saleebaan ee aqalka hoose, Cabdi Maxamuud, oo isna hadlayey ayaa uga mahadceliyey ergeda qaabkay u doorteen iyo sida doorashadu ku dhacday, isagoo sheegay inuu wax u qaban doono beesha uu matalayo ee dooratay maanta mar kale.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan aada iyo aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Howard Beer oo ah wakiilka Qaramada Midoobay halka nagala jooga, iyo waftiga la socda, iyo labada gole dhammaan, iyo ergadii ii codaysay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kuwa aan ii codayn iyo kuwa beesha ka tirsan oo laftigoodu aan kasoo qeyb gelin, dhammaantood aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waan filayey inay sidaan u dhacayso, maxaa yeelay arrintan tii hore si sharciga u dhacday oo sifaha sharciga waafaqsan, si qaldanna way kusoo noqotay. Dhammaan haddii 51 ayaa ii codaysay, laakiin haddii la dhihi lahaa beeshoo dhan ha u codayso, beeshoo dhan waa isiin lahay sidaan aaminsanahay. Maxaa yeelay waxaan caddaynayaa beeshaydu inay jeceshahay, aniguna aan jeclahay, waana wixii aan ka filayey. Codkan waxaa soo celiyey madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas yaa soo celiyey, isaga oo maxaan ku idhaahdayey u arkay markii lagu cadaadiyey, goluhu ay ku cadaadiyeen uu ka mid ahaa. Sidaa darteed aniguna waan ka aqbalay in aan ku guulaysanayo oo beeshaydu ay raalli ka tahay. Aada iyo aad baan ugu qanacsanaa, haddana waan ku qanacsanahay, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wakiilka ka socday xafiiska Qaramada Midoobey UNSOM oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in kursigan uu ahaa kii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka hoose, ayna markhaati ka ahaayeen doorashada maanta Garowe ka dhacday qaabka u dhacday.
And I should stress that the United Nations is not an observer at this process, but we have witnessed many of the contests, that the procedures that have been followed during the contests, including the one today, Have been very good, they've been very proper, and they have been transparent and accountable. So I would like to congratulate everybody concerned for that. Well, why don't you translate that?
Subax wanaagsan marka ugu horeysa, marwooyin iyo mudanayaal. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo mudanaha ku guuleystay kursigan maanta loo tartamayey, Cabdi Maxamed Maxamuud. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo iyagana guddiga doorashada ee Puntland heer gobol iyo labada xubnood ayna kala jooga guddiga doorashada ee heer federaal, sida wanaagsan oo shaqadu ay u socotay. Kursigan maanta waxa uu ka mid ahaa ama uu yahay kursigii ugu dambeeyey ee soo gabagabeynayey 37dii kursi oo looga tartamayey Puntland ee heer federaal. Annaguna intii hore iyo kuwa haddaba oo maanta loo tartamayay waxaanu ka ahayn markhaanti oo waanu joognay. Waxayna ahaayeen wax si fiican loogu tartamay, loogu kala guuleystay, si cadna ay, maxaanku idhahdaa, doorashadaasi u socotay ama ay u dhacday intii lagu guda jiray.
So let me just conclude once again by thanking everybody here. I should thank the delegates for coming in and voting today. But just as a last concluding word, to congratulate Mr. Khalif Ali, the chair of the seat. It's been a difficult and arduous job that he's had to do over the past 2 or 3 months, and I think he should be congratulated and thanked. So thank you very much, everyone.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan hadalkayga kaga baxo inaan u hambalyeeyo ergooyinka iyo cid kasta oo kasoo shaqaysay arrimahan doorashada. Sidoo kale waxaa isaguna mudan inaan si gaara uga hambalyeeyo guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer Puntland, Khaliif Aw Cali, oo runtii 3dii bilood ee lasoo dhaafay shaqo adag oo dhib badan kasoo shaqaynayay, ayna mudan tahay in, maxaanku idhahdaa, loogu hambalyeeyo. Aad baadna u mahadsantihiin dhammaantiin.
Caaqil Axmed Xaaji oo ka mid ah caaqilada beesha ayaa u mahadceliyey guddiga doorashooyinka, waxuuna ka hadlay soo celinta kursigan iyo qaabka u dhacday.
Maanta waa weylakaaciyo weeye. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada heer federaal oo ayna kala joogaan Wasiir Qoorshe iyo Cabdulaahi. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada heer dowlad goboleed oo u mudan yahay guddoomiyaha Khaliifow Cali iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha kale. Waxaan u mahad celinayaa wakiilka UNOSOM Howard Ben iyo Cabdisamed iyo gabadha Sugsug. Waxaan u mahad celinayaa murashaxiinta kala guulaysatay, Xildhibaan Cabdi Maxamuud Maxamed iyo Maxamed Cali Madoobe Axmed oo laga guulaystay. Waxaan u mahad celinayaa korjoogtada. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesha Ugaar Saleebaan. Waxaan u mahad celinayaa ergada beesha Muuse Saleebaan. Mahad alla kadib, insha Allahu tacaala, waxay markhaanti ka yihiin maantay iyo awalba in maantay si xaq ah oo xornimo ah loo doortay Xildhibaan Cabdi Maxamuud Maxamed.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, Siciid Qoorsheel, ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday Garowe ee aqalka hoose iyo weliba kursigan la soo celiyey.
Hawshan waa howlayna hore u gallay, haddana mar inagu soo noqotay. Wax kalena ma ahayne, nidaamkii habraaca sidii loogu talagalay in la raaco ayaa intaasoo aan hadda magacyadooda kor usoo sheegay halkana soo istaagay ay ahayd inay si toosa u wada fuliyaan, kana markhaati kacaan, caddeeyaanna inay sidii la rabay u dhacdayeen kaleeto. Marka ininkaa ka markhaati ah, annagu hawshii sidaan ugu talagalnay oo naloo soo furay ayaan ku daadixinaynay kuna soo gebagabeynay. Akharkiina uu maaragtay musharax uu kusoo baxay Cabdi. Waxaanan leenahay annagu haddaan nahay guddigii ka yimi, maxay ahayd, federaalka, hawsha cabaar bay soo socotay oo waktigii loogu talagalay way dhaaftay. Hadda kursigan wuxuu ahaa kursi dib loo soo celiyey oo annagu aan weliba hawshiisii haddana mar labaad Naloo socodiyo layidhi hawshii hala dhamaystiro. Hawl kasta oo la qabto kolley labadeeda dhinac bay leedahay, laakiin waxaa un goobjoog loo yahay hawshii in sidii ugu fiicnayd lagu qabtay.
Maxamed Lakimaan, Radio Daljir, Garowe.